Diyaarad weyn oo xamuul oo diyaaradaha waaweyna oo AMISOMta u keenta raashinka ayaa cilad farsamo ku timiday. Waxay ka baxday runwayga, wax dhibaataa cidna kuma gaarin. Waxaa waaye marawaxadiyaa u baxday, dabaa ka kacay garoonka gudihiisa, wax dhibaataana ma geysan. Waa la dumiyey dabkii.
Diyaaraddu maxay ahayd?
Diyaaraddu waa diyaarad weyn oo militariga u keenta saadka ciidamada AMISOM.
Waa gartay, xaggee ka timi marka?
Waxay ka timiday waa Uganday ka timid, Uganday toos uga timiday oo ay toosay Uganda uga soo baxday. Garoonka anigu macallimiin iyo raashinay u keentay.
Waa gartay, marka maxaa khasaaro ka dhashay diyaaradda shilka ka dhacay airportka Jowhar?
Maya, hadda wax dhibaataa male, cidna waxba kuma gaarin. Raashinka ay waday iyo macallimiinta ay waday, dadkii dhammaantood kulli way ka badbaadeen diyaaradda, laakiin diyaaradda aadaa burbur weyn uga muuqdaa. Garoonkana wax ciladoo soo gaara ma waa meel howd oo ay ku dhacday oo ay taallaa accident oo ayaga iyadaa ay gashay lee waaye. Waa cilad bayloodka xaggiisa ka timid, waana mataqaanaa waana hadda dadkina wax ma gaarin.
Waa gartay, shilka maxaa sababaa laleeyahay, mudane Maareeye?
Shilka yani waa un accident ka yimid dhanka pilotka waaye. Marka sababteeda iyadaa dibaa laga soo sheegi doonaa, laakiin waa accident ka yimid pilotka waaye.
Waa gartay, garoonka hadda shaqadiisu waa sidee?
Wax isbedela male, wax isbedela male. Way ka baxday garoonka meel yani dabaa ka kaca jantiini, dabka ay gahayna waa la dumiyey.